Adoo lagu meheriyey hooyaday ha ogaato. Marka lagu meheriyo bastee markaa ma hadli karto. Waayahay bay tiri. Gabadhii iyo amiirkii way heshiiyeen, way israaceen, maxkamadii bay tageen, sheekhiina wuu raacay, makhraatiyaashiis buu kaxaystay. Gabadhii waa la meheriyey, ninkii wuuba kaxaystay. Amiirkii wuu soo noqday. War aabay gabadhii, xageed geysay gabadhi? Wuxuu nin baan u guuriyey, gurigeedii baa la geeyey. Dee maxaad samayn? Ha qaylqaylida say u qaylqaylinaysa, iska aamustay maamadii. Alla, gabadhaydii buu nin iga siiyey, yaa ii shaqaynaya, yaa ila joogaya, alla ba-ay tala isay u lahayd bay danaheeda markii daashay isaga aamustay. Gabadhii sidii baa lagu kaxaystay oo guri lagu dejistay. Yaa isku soo hadhay marka? Iyada iyo gabadhii uu wiilkeedu qabay baa isku soo hadhay. Gabadha uu wiilkeedu qabo marka, islaantan inay islaan xun tahay oo gabadhan miskiinta ay cadaabtay ogeyd, ciil bayba u qabtayba, jaanis bayba ku raadinaysa. Ilaahow inta gabadhaa la guursado habartaas may itiraahdo mar un wax ii qabay balaahyado, ciil bayba u qabtay. Gabadhii markii sidaa loo guursaday, maalin mise laba la joogay, waxay bilowday inay tiraahdo: "Sucaad, kaale waxaan ii soo qaad, Sucaad, biyo ii keen, Sucaad, inta ii qabo." Intay u timid ba waxay tiri: "Dhegeyso, cajuuso yahayn, gabadhii aad adduunka ku cadaabi jirtay maad ii malaynaysaa? Ani Nuur maad ii malaynaysaa? Aniga Nuur ma ihi," Sucaad baa la i dhahaa. "Wallaahi haddaad afaarahayga soo gashid ood isku daydid inaan kuu shaqeeyo, madaxa inaan derbiga kugu garaacayo. Ciil baaba iga kaahayay weel min awal yoom guriga maalinkaan imid baama ku nacayba, maba ila hadli kartid, ani waxba iima dirsan kartid." Way iska barooratay. Amiirkii baa yimid, way sii qaylid, waxay xaaskaaga ima ixtiraamayso, waxba iima qabanayso, way igu qaylidaa. Ilaa qofku markuu inkaar qabo, uu dhiig islaan qabo, uu uqubo oo dhan qabo, xataa ilmihiisu caasi bay ku noqonayaan. Amiirku marka hooyadii calaacalkeeda maba dhegaystaba. Wuxuu yidhahdaa: "Dhib male hooy, waxaas waad heshiin doontaani, Nuur baad u baratay, qof kasta Nuur Camar baad u malaynay. Sucaad, hooyo wax u qabo." Uu iska baxaaba, maba hoosba uma sii fiiriyaba. Amiirku markuu sidaa u baxo, Sucaadanay waxayba soo qaadataa iskoobe, islaantanayba u timaadaa. Hadda waxay tidhahdaa: "Ii shaqee adigu guriga, shaqadiisoo dhan qabo, maxay qabo saandhe." Islaantiibay adduunka ku cadaabtay gabadhii. Marka waa gabdhihii masaakiinta siday u ciqaabaysay, ciqaabtii gabdhihii baa laga jarayaa. Islaantii oo adduunka ku cadaaban, wiilkeedu markuu yimaado ee ku eeday tirada: "Way xaaskaagii baa i dishay, way i cayday, saanay i tiri, way i dhibtay, cuntadiibay ii diday." Maba dhegaystaba. Wuxuu yidhahdaa: "Fiiri, Nuuroo miskiinood adduunka ku cadaabtaad u baratay, gabadhan waxba ha u dirsana, markaad adigu wax u baahato waxaaga qabsa." Haye, waxay tiri: "Waxayga aan qabsaday, maalin walba way i dishaa, way i caydaa, way i dhibtaa, igala hadal." Lamaba hadlaba xaaskiisa, maba ka dhegaystaba waxbaba, maamadan kama dhegaysto. Muddo markii sidii la ahaaba, maalinkii dambe waxay tiri islaantii: "Gabadh shaqaale aha maad qabsatid," bay ku tiri Sucaadii. "Ani waad i dhibtay 24-ka saxsaad, anoo weyn oo waayeelo hooyadaa la eg wax iigu dirsanaysay. Waxaana hanti ahaan haysanaa, beer baan haysanaa, dakhli baa kasoo baxa bishii, intaasoo lacagaa kasoo baxdee, maad qabsatid shaqaale?" Markaasa waxay ku tiri: "Beerta qofka iskala ma taqaanaa iyo gurigan aad degan tahayba?" "Maya, anaa lay," tiri. "Wiilkaaga soo adig kumaada qorin? Ana wiilkaaga saan u sirsirayeen, u sasabayeen, u sasabayeen, anuuba igu qorayba. Beertana anaa la igu qoray, gurigana anaa la igu qoray." Markaasay iska qaraacantay, tiri: "Taallaa ayoo tolbeelay, ma beertiiyo gurigii aan dadka dartood u dilay?" Sirtii ay intaasoo sano qarinaysaaba kasoo fakatayba. Gabadhii sidaaday u tiri: "Beertana anaa leh oo la igu qoray, gurigana anaa leh," sirtay intaasoo sano qarinaysaaba kasoo fakatayba. Markaasay tiri: "Maxaa dishay? Maxaa tiri?" Markaasay tiri: "Waxba, waxba, waxba." Wallaahi, waxay tiri, "Hadda intaan booliiska waco oo lagu xidho oo nolosha lagugu cadaabo nolosha, waxaa tiri in lagaa sheegsiinaya ma beertan darteed dadka u dilay baa tiri. Gabdhaha aabahood waagu dhimanaya adaa dilay baan u malaynaya. Hadda runta sheeg, haddii kale haddaan booliiska u sheegaya. Haddaad laakiin runta ii sheegto, waa ballan cidna kuuma sheegay." Waxay tiri: "Gabdhahan aabahood ma dhimanin, anaa dilay, sun baan siiyey. Sababtaan u dilayna maxay ahayd? Beertan iyo gurigan inaan qaato. Hay, beertiiyo gurigii, waxay tiri, hadda anaa iskale. Wiilkaaga waan sasabay, waan sasabay, waan sirsiray, xaggaan kaga imid, xaggaan kaga imid, beertii guriga igu qor baan dhahay, beertii iyo gurigiiba anaa la igu qoray," bay tahay, "anaa iskale. Hadda amarkayga haddaad yeeli weydo oo wax allaalo waxaan ku idhaahda aad samayn weydo, 8 saac oo habeenimaan kusoo kicinaya, shaqo ii qabo markaan ku dhaho aad ii qaban weydana, adiga wiilkaaga banaankaan idin tuuraya, beertan iyo gurigana anaa iskale." Habartii maxay samayni? Wax allaalo waxay samaysay meesha ma taaladee. Waa inay gabadhan amarkeeda qaadato un, haddii kale iyadii wiilkeedaba banaankaa loo saarayaa. Islaantii way iska tagtay. Marka waxay aaday gabadhii ahayd Nuur gurigeedii. Waxay tiri: "Naagtii wiilkayga uu guursaday baa i dishay, way i cadaabtay, way i ciqaabtay, saanay ii gashay, saanay ii gashay, wiilkaygiina."
Imaba dhegaysanayaba. Oo haddaan dhaho hooyo ila hadal, gabadhaadu way i dishay, hooyo ila hadal, maba ila hadlayaba. Maxaan kuu qaban karaa bay tiri. Marka ani waxaan rabaa bay tiri, marka waxaan ka baqayaa gabadhani inay beerta iyadu yeelatay oo lagu qoray, gurigana lagu qoray baan maqlay, inayba i dishaan ka baqayaa gabadhaasi ooyba kow ay iga siiso, sida ay ii neceb tahay iyo sida waxaanba ogahayba ay xumaanta kasoo socota. Wiilkayguna wuxuu noqday doqon oo iyada hadalkeeda besuu maqlayaa. Lacalla haddaan dhinto kulaha ood maqashay islaantii way dhimatay, iskama dhimanina, waa la idilay, saas kula soco. Wiilkaaga waxay tiri adaa dhalay, gabadhaana sodoh baad u tahay, ani gurigaaga iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa Ilaahay baa isoo dhaafay, ama ha ku dilaan ama aday kuu taalaa, asxaan ii sameey, idhaaf gurigayga iiga bax. Way iska soo burisay, gurigii bay kusoo noqotay. Intay iyadu maqnayd marka habartan intay Nuur ku maqnayd buu amiirkii yimid. Amiirkii markuu yimid xaaskiisii wayba u yeedhay, waxay tiri warkaale inkaar qaba, waxaad ogtahay male, hooyadaa waa inkaar qabto, maxay samaysay? Sheekadii dhan bay uga sheekaysay gabdhahan aabahood. Waxay ku tiri Sucaad ahayd ee amiir xaaskiisa ahayd maxay ninkeedii ka dhaadhicisay? Haddii waxay tiri la ogaado inay beertan uu lahaan jiray ninkii dhintay ee hooyadaa qabi jiray ee ahaa Salaam, oo hooyadaa dadka ay u sheegto in iyadu beerta xoog isugu qorta iyo khaa'inimo ee ninkaas dhintay uuna iraadadiisa beerta ku siinin, oo guriga iyo beertaba caruurtii gabdhihii ninkii bay u noqonayaan, aniga iyo adiguna waxaan noqonaynaa hanti la-aan, bannaan cidla ahaan soo istaagaynaa. Si aan loo ogaanin marka beertan iyo gurigan qofkii lahaa ah asalkoodii in xoog lagaga qaatay oo la dilay, si aan loo ogaanin, hooyadaa baan dilaynaaba, kow baan ka siinaynaa gebigeedaba. Hooyadaa markaan dilo markaasaan marka maxaa la dhihi jiray aan saas ku qaadanaynaa bay tiri beerta iyo gurigaba. Isagii ilaan qofku markuu uquba qabo uu qabo uu yahay, xataa ilmihiisu caasi bay ku noqonayaan. Markii horeba hooyadii umuu naxariisan jirinba. Gabadhan hooyadii hadday disho, hadday caydo, hadday aflagaadiso, hadday bahdisho, hadday silciso, maba u jixinjixaba. Naxariistii baaba laga qaado, hooyadii maba u naxariisanayaba. Waayahay buu ihi, haye, si aan loo ogaanin hantidani awalkeedii hore meeshay ka timid iyo qofkii iska lahaa in xoog lagaga qaatay, si aan loo ogaanin, haye waayo waan dilaynaa maamada. Maamadii intay gabadhii Nuur ahayd ku maqnayd baaba go-aan lasii gaadhay, sun baaba lasoo gaday, cuntaaba loogu sii darayba. Maamadii way timid, waxaa la yidhi xageed ka timid, xageed aaday? Waxaan aaday bay tiri, waxaan soo salaamayay Nuur. Nuur maa soo salaamaysay? Haa. Gabadhii oo ahayd wiilka xaaskiisa waxay tiri Nuur armaad usoo sheegtay waxaad ii sheegtay oo kale? Maya, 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 waxba uma sheegin bay tiri, ani waxba uma sheegin. Hay soo fadhiisaa la yidhi, kaali soo fadhiisa, waan sheekaysanaynaaye, cuntadan cun. Cuntadii saaday u cuntayba waa lagu soo booday. Marka waa lagu dhegay, alla waan xanuunsanahay, alla waan xanuunsanahay, ma xanuunsan tahay, dhakhtar baan ku geynaynaa, alla maxaa kugu dhacay, alla alla, say u lahaa inay u ag socsocdeen maamadii u maaweelinayeen bay ku geeriyootay. Maamadii markay sidaas u geeriyootay marka maxay samaynayaan iyagu? Sidii iyadu ay samaysay oo kale samaynayaan dee. Intay meel seexiyeen oo maalinkii dhowr saacadood markay meeshii jiiftay ay albaabkii fureen oo qayliyeen oo iswaaleen, alla hooyaday baa iga dhimatay, alla sodohday baa iga dhimatay, alla iyadoo caadiyay cashaysay, way seexatay, kadib iyadoo meyda unbaan soo toosnay, ay noo soo gurmada. Kamaa tudiinu tudaan mala dhihi jirino, kamaa tudiinu tudaan waayaba, sidii iyadu ninkii miskiinka ahaa ay ku samaysay baa lagu sameeyey. Laana ninkii miskiinka hantidiisii bay ka qaadatay, way sumaysay, ayadana hantideedii baa laga qaatay, waa la sameeyey. Waa kamaa tudiinu tudaan oo cad. Albaabkii bay fureen subaxii, way qayliyeen, waa la isugu yimid, maamadii way dhimatay, maamadii way dhimatay. Wuxuu wacay gabadhii ahayd Nuur ayuu wacay wiilkii, wuxuu ihi Nuur isoo gaadh, Nuur hooyo way dhimatay, Nuur hooyo way geeriyootay. Markay maqashay hooyo way geeriyootay bay tiri yaa hooyo ma geeriyoonin, idinkaa dilay. Ilaa islaantan way u sheegto, waxay tiri wiilka uu gabadhaydu gabadha uu wiilkaygu qabo waxaan ka baqayaa bay tiri inay i disho, sababtoo ah hantidiina iyadaa la wareegtay, mar walbana way ii hanjabtaa, wiilkaygina doqon buu noqdo, wax allaale waxay naagtiisu dhahdo unbuu iska maqlaya, lacala haddaad maqasho waan dhimatay, dadkaasaa i dilaya ogow. Goormay saas dhahaysaa hadalka? Shalay oo kale. Saakoo kalena intii lasoo wacay baa waxaa la leeyahay way dhimatay maamadii. Ninkeedii bay wacday, waxay tiri hooyaday baa dhimatay, islaantii isoo korsatay hooyaday ahayd baa dhimatay, shalayba iyadoo aad u cabsanaysa iyo timide, waxayna igu tiri inaan haddaan dhinto lacala waxa i dishay gabadha uu wiilkaygu qabo. Haddana wiilkiiba isoo wacay, wuxuu yidhi hooyaday baa dhimatay. Arrintii hadalkii isku soo aad aaday.
Booliis iyo wac, gurigaan tegaynaa, lama duugi karaan dhahaynaa, meydka waa in la baadho. Booliiskii buu wacay. Marka gabadhii ahayd Nuur inay guriga tagto oo iyadoo ooyeyso tacsida ay ka qayb gashaa loo wacanayo la isku ogaayay, iyadoo wadata intaasoo booliis ay timid. Marka wax dhintay ma jiray tiri, idinkaa dilay maamada, ma waalan tahay? Gabadhii ay sodohda u ahayd waata iswaashay, dhulka isla dhacday, anayba sodohday iga dhimatay, naagtani ma xishoonaysa miya? Wiilkiina waa ka yidhi, maanaa hooyaday dilay, ma xishootayahay? Waxay inaad disheen iyo inaydaan dilin waxaa idinkala cadaynaya baaritaanka meydkan. Waxay tahay la ii qaado meelaha oo la yidhaahdo adilla jinaa'iyaga, waxaan jinaa'iga lagu baadha, yacni meydadka iyo kiisaskaas oo kale, qofka la sumeeyey, qofka la dilay iyo isbitaalaha qeybta lagu baadho hala ii geeyay dhahday. Ninkan iyo naagtana hala ii xidho, gurigana taxtaani fow-aani sida uu u dhan yahay hala ii baadho, sababtoo maamadan iskama dhimanin, iyagaa dilay, anaa huba. Gurigiina markaasaa waxaa lagu sameeyey baadhitaan xadka bax ah, labadoodiina xabsigaa lagu tuuray, maamadiina isbitaalkaa loo qaaday, waxaa layidhi waa la baadhay. Gabadhii ahayd Nuur markay maqashay maamadii hooyadeed ahayd, maamadii soo korsatay, dabcan iyadu markaas hooyo unbay booskeedii u taagnayd inay dhimatay, maamaduna ileen erey bay u sheegtay, isla markiiba waxay gurigii keentay booliis iyo baadhitaan. Maamadii isbitaalkaa la geeyey, gurigiina waxaa loogu dhaqaaqay baadhitaan. Gurigii waxaa laga helay suntii. Marka gurigii la baadhay, maxaa la dhihi jiray, meydkiina sidoo kale markii la baadhay, isla suntii laga helay guriga iyadana laga helay caloosheeda. Waxaa caddaatay in la sumeeyo, cunto weliba sun loogu daray. Labadii qofee isqabtay ee ahaa maamada wiilkeedii iyo gabadhii ay sodohda u ahayd, marka xabsigaa loo taxaabay. Waxaa la yidhi, sababta aada u disheen hooyadiin noo sheega. Ninkii Amiir ahaa wuxuu yidhi, markii horta waxay isku dayeen inay dafiraan, laakiin waxaa la yidhi, dafiraad waxa idiin suurtagelaysa maaha, maamada waa la sumeeyey, cunto sunle in la siiyey baa cad, suntiina waxaa laga helay guriga, gurigana idinkoo keliya ayaa kula noolaa, marka dafiraad idiinma suurtagalaysee, maamada sababta aada u disheen sheega. Ninkii Amiir ahaa wuxuu yidhi, markaan waxaan shaqo kuma lihi, xaaskaygaa ka dambeysay, waxaan oo dhan waa iyada fikradeeda, sunta iyadaa keentay, maamada in la dila iyadaa keentay, waxaan oo dhan iyadaa keentay, anna waan ku raacay. Iyadiina waxay tiri, waxaasoo dhan anigu ma ogi, ninkan isagaa hooyadii dilay, anigana wuxuu yidhi hooyaday baan dilayaa, anna waan ku raacay. Waxaa la yidhi marka qofkiinii fikradda keenay iyo kii ku raacayba laba gooro horta ma kala liiditaan, qaadiga qaryo unbaa tihiin, tuug iyo tuuggiisii kale unbaa tihiin, wax idin la idinka asmacayana ma jiro, ama waa laydin ciqaabayaa, ama hadda sababta aad maamada ku disheen waaba disheene, sababta sheega. Wiilkii wuxuu ku adkaystay markaa, wax sababan anuu hooyaday ku dilaa ma taalo, hooyaday keligay bay i dhashay, aaba malihii, keligay bay isoo korisay, agoonnimo igu soo korisay, keligeed baan adduunyada ku haystay, sabab aan hooyaday u dilay meesha maba taal. Naagteeda inkaarta qabtaa tiri, hooyadaa baan dilayna, anoo aan ku raacay. Haye, waxaa la yidhi marka adigu xoolaaba tahay, waxba ma kala garanayside, marka hooyadaa la dilayo, meesha hooyadaa lagu dilayo haddaad ku difaacayni maxaa ku dhigay? Iska xidhnaa adigu. Naagtii baa loo yimid, waa la ciqaabay. Waxaa yidhi, sababta aad islaantan u dishay sheeg. Sheekadii bay sheegtay marka iyo xaqiiqadii meesha ka jirtay, oo waxay tiri, maamadan min awal yowm, horta maalinkii ugu horreysay gurigeeda markaan imidba anigu maba jeclaysaninba, umaba boginba maamada, sababtoo ah maamo xun oo bilaa naxariisa inay tahay ayaa ii muuqatay, oo gabadh uu ninkeedu dhalay bay 30 sano wax ku dhow gumaysanaysay oo rafaadinaysay oo silcinaysay, oo gabadhii oo carruurtii ka yareereed xataa ay wada guursatay bay keligeed guriga ku adoonsanaysay oo ku shaqaysanayso. Maamadana maba jeclaaninba markaan arkay. Kabacdii gabadhii waa la guursaday, aniga maamadii baa isku soo banaanaanay. Kadibna waxaan ogaaday oo aan yaqiinsaday maamadani in intay wiilkeeda igu dirto uu wiilkani ifuri doono yoom min al ayaam, maalin uun maalmaha ka mid a. Kadibna waan fikray, waxaan isiri, si ayna maamadani kugu dirin wiilkeeda, ninkan wuxuu leeyahay hanti beer iyo gurigan aad degan tihiin ah, ninka intaad sirsirtid oo maxaa la dhihi jiray dhagartid, ilaan dumarna hadday dhagar u dhaqaaqaan wuu u sahlay Ilaahay, waa loo sahlayba, way u sahlan tahayba dumarka dhagartu. Ninkan intaad sirsirto, marna xaggan kaga timaadid, marna xaggan kaga timaadid, marna adigu saad u siray sideed mar walba hadal ugu wadid, beerta iyo gurigaba adigu isku qor. Go-aankaasaan gaadhay.
Saan u lahaa marka anigu reer hantilaan ka dhashay, hanti uma baahni, aabbahay hooyaday si ay kuu jeclaadaan hantidaada aniga igu qor, gabdhaha walaaladay ah nimanka kale qaba si aad uga duwanaato, si aabbahay hooyaday aad magac agtooda uga yeelato, si adi saan aad u noqoto. Saan u lahaa baan waxaan ka saxiixday. Dabcan dee inuu doqon yahay horta marka horeba aragtay ninka doqonnimadiisa inta la dhaho hooyadaa baan dilaynaa haye dhihi doona inuu xoolo yahay bay cabirtay. Caqligiisa dhan markay cabirteen caqligiisii ku dheeshay. Igu qor beerta iyo guriga. Beerta iyo guriga markuu igu qorana waxaan rabay islaantani mar alaala marka inta iswalwaasha afaarahayga ay soo gasho inaan idhahdo hantidiina dhanba aniga magacaygay ku qoran tahay, beertana anaa leh, gurigana anaa leh, ama aniga amarkaygaad qaadanaysiin islaanyahay adiga wiilkaagu, ama wallaahi afaarahayga haddaad soo gasho labadiinaba banaankaan idiin saaray, hantidan anaa saas kula wareegay inaan dhahaan rabay. Sirtaydii, khayaanadaydii iyo khidadaydii markay ii suurta gashay ee beertii iyo gurigii aniga ay magacayga iyo gacantayda soo galeen, baan anigoo raba inaan islaantan handado oo aan u hanjibo, yacni iska leexiyo anoo rabaan islaantii u sheegay. Islaantii markaan sidaa ugu sheegay beertan iyo gurigan inay aniga magacayga ku qoran yihiin, sir kalaaba kasoo fakatay oo waxay tiri: ma beertii iyo gurigii aan dartood dadka u dilay? Sir ay intaasoo sano qarinaysay baaba kasoo fakatayba. Waxaan maqli jiray xaqu haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Intaasoo sano xaqii islaamkii qabtay ee qarinaysa iyada unba afkeeda isku kashiftay. Kabacdina waan wareysta, waxaan idhi dadkaa dishay maxay ahaayeen? Kadibna beertan iyo gurigani meeshii asalkoodii hore ka yimaadeen bay ii sheegtay. Kadibna waxaan ogaaday inaan kashifmayno uun maalin maalmaha ka mida. Haddaan kashifano, gabdhihii ninkani uu dhalay markay ogaadaan beertan iyo gurigan inuu aabahood iska lahaa, inay nagu qabsanayaan aniga, islaanta, ninkayga, waxa dhan intana la dacweeyo la isqabsado, annagu intaan daalimiin noqono in banaankana lagu turayo, hantidana dadkii iska lahaa ay u noqonaysaan ogaaday. Si islaantani marka gabdhihii ayna waxba ugu sheegin, dad kalena ayna waxba ugu sheegin oo aanaan u kashifmin, hantidana anigu aan u lahaado, waxaaban go-aan ku gaadhay islaantan inaan sumeeyo, dilo. Beertii iyo gurigaba magacayga markay soo galeen inaan isku hubsado inaan iyada dilo. Waa beertii iyo gurigii ay dhiigga islaamka dartood usoo gashay. Sidii baan marka go-aan ku gaadhay maamadan inaan dilo si aan u badbaadsado hantidan. Ninkan ay dhashay doqonkaana markaan ku yidhi hooyadaa saasay saasay tiroo dad bay dishay oo beertan waxaa lahaan jiray ninkii hooyadaa qabay oo ninkii iskama dhimaninoo hooyadaabaa dishay oo waan kashifmi rabnaayo, waa layna dacweyno, waa layna xidhay, wax baan ku akhriyey. Wuxuu yidhi maxaa xala? Waxaa xala hooyadaa baan dilaynaa. Isagana wuxuu igu yidhi waayahay. Islaanta saasaan ku dilay. Marka islaanta saas haddaad ku disheen, waxaa la yidhi islaanta horta xaq islaam bay qabtay, in la dilo wayba mudnaydba, wixii xisaab ahay leedahayna dee Ilaahay baa la xisaabtami doona. Hadda wayba dhimatay iyadii, khalaas, sidii baa lagu duugay. Labadoodii maxkamad inta la saaray, ninkii ahaa ay maamadu dhashay ahaa Amiir iyo xaaskiisii baa waxaa lagu xukumay icdaam, dil toogashaa lagu xukumay. Sababtoo waxaa la yidhi haddaaba hooyadiin disheen, dee qof kalena uma daahaysaanba. Qof qofkii dhalay ee adduunka keenay dilay, adduunyada inuu ku noolaa dee xaqba uma laha, bini aadamka kalena kaama ammaan helayaan baa la dhahay. Adna waxaa tahay gabadh xun oo khaa'imada sodohdeed dishay. Adna waxaa la yidhi haddi bini aadamba ma matihidba, inaad noolaato xaqba uma lihidba, hooyadaadii ku dhashay baaba dishay. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay icdaam oo waxaa la yidhi dil toogasho aad ku xukumantihiin. Sidiibaa xabsi ay ku galeen, maamadiina sidii baa lagu duugay. Beertii iyo gurigiina kulli shay irjici ilaa asalihi soo lama dhihin. Beertii iyo gurigiina waxay usoo noqdeen gabdhihii iska lahaa, Nuur iyo walaaladeed baa ileen wixii maxkamadii dadkii markii la maxkamadaynayay, dadkani sababta maamada loo dilay wixii dhan markay ogaadeen ee aabahoodna in la dilay ogaadeen, hantidoodiina iyagu inay leeyihiin way ogaayeen markii horeba, laakiin waxay u malaynayeen inuu aabahood maamadan siiyey bay u malayn jireen, maadaama ay aabahood markuu dhimanayena dee ay yaryaraayeen, markay weynaadeenna gabdho iska noqontii la iska kala gurgursay, mid walba danaheeda iska raacatay. Hantidoodii iyagii bay usoo noqotay. Marka iyagii xaqa u lahaabay usoo noqotay. Labadiina waxaa la yidhi dil toogashahaad ku xukuman tihiin. Maamadiina sidiibay ku dhimatay, xisaabteeduna dee cinda Allah, Ilaahay unbaa xisaabin doona. Laakiin waxaan maqli jiray nafsigu haba soo daahee, qofkii nafsi galaa la yidhi haba soo daaha hadduu rabee, yacni mar uu nafsigaas uu galay ciqaabtiisa iyo cawaaqibtiisa wuu dhadhamin. Waa xaqiiqa. Xaq bini aadan qofkii cuna ama qof bini aadana dulmiya, dulmigaas ciqaabtiisu qofkaa ama ha ka daahdo intaasoo sana ha ka maqnaato ama ha ku soo degdegtay, adduunyada intuu joogo wuu dhadhaminayaa dulmigaas ciqaabtiisa. Aakhare markuu tagana dee Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Marka waxaa weeyaan, Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Qisadeeni Salaam intaas ayay inoogu egtahay. Miskiinkii Salaam aha, Allaha u naxariista, isagoo nin wanaagsan ah oo asxaan samaynaya buu beer iyo guri dartood uu u dhintay oo naftiisii loo sahayday. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu egtahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Qisadeena maanta intaas inoogu egtahay baan dhahaa. Horta markasta qisada inaad hameen daawanaysaan baa laga yaabaa, inaad subax daawanaysaan, inaad casar daawanaysaan, inaad maqrib daawanaysaan. Waqti kastoo idiin tahay horta wanaagsan. Waqtigu ha idiin wacnaado, Allah ha idin xifdiyo meel kastood joogtaanba. Waxa keliya een idinka codsanaya waa inaad muuqaalka like garaysaan oo share garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan oo channelka kusoo biirtaan ood asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan ka mid noqotaan. Qofkii nagu cusub oo qofkii horey noola sii joogayno, baaraka Allahu fiik. Muuqaalka noo like garee oo muuqaalka like-ta ka buuxiya. Lacag la-aan waayo, waa bilaash, ma garateen? Idinka waxba idinkama dhimaysa like-tu, laakiin aniga waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Abaal baana idinka hayaa inta aad muuqaalka ii daawataan, inta aad waqtigiina qaaliga i siisaan, inta aad ii like garaysaan, inta muuqaalkan dheer ee 20-ka daqiiqo soconaya ama 20 iyo dhowrka daqiiqo intaad daawataan aad dhamaysateenna, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin. Samarkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Jannada Allah inagu kulmiyo. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillaah, maca asalaam.